Qolo walba waxay lahayd, Ilaahow Rabbiyo, waa ku baryeynaaye, qolada wax bilowda ha naga dhig. Ducadiinnii baa kacdayoo taayadii ma kicinoo wixii wax bilaaba annaga Alla naga dhig. Waxaan leenaha, walaalayaalo, waad isceshateen, sidaad shalay isku ceshateen isku ceshada.
Kulankan deg dega caaw isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, ganacsatada, dhallinyarada iyo sidoo kale taliska qaybta booliska gobolka Mudug, maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Kulankan deg deg ah ayaa ahaa mid loogu arrinsanayay dhacdadii xalay ka dhacday saqdhexe deegaanka Ceel Furdaan, aagga Dhudub iyo Galaadi, taasoo dad waxmagarata ay ka geysteen, islamarkaana dad xoodhaqata ay u geysteen dil. Taliska qaybta iyo odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in gacanta lagu hayo dadkii geystay falkaasi, qaar kalena ay daba joogaan, waxayna baaq ugu direen dadkii dhacdadaasi loo geystay ee kasoo jeeda beesha reer Leelkase inay isdejiyaan, islamarkaana muddo 7 beri gudahooda ay uga jawaabi doonaan dhacdadaasi xalay ka dhacday. Sida xeerku ahaa, kulamo horey loo soo saaray islamarkaana u dhexeeyey beelaha Sacad iyo Leelkase ayaa ahaa in haddii dhacdo noocaas kala dhacdo in 7 beri wixii ka dambeeya laisugu yimaado kulan deg dega, islamarkaana laga xaaltamo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Mudug ayaa warbaahinta la hadlay.
Shilkii dhacay xalay 10-kii bisha ee marxuumkii ku dhintay nawaaxiga Ceel Furdaan oo ay dileen dad daalimiin ah oo annaga beesheenna Sacad ku abtirsada, walaalaheenna Leelkasa u dhashay, ninka halkaa ku dhintay. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada hagu bishaareeyo, ehelkii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Intaa ka bacdi, shilkaa markii naloo soo sheegay waxaan qabanay laba shaqo: in lasoo qabto dadkii daalimiinta ahaa iyo inaan tala isugu imaano si aan uga jawaabno xeerkii iyo heshiiskii aanu hore ula galnay walaalaheen, labada dowladoodna ay ogaayeen. Dadkii daalimiinta ahaa saddex nin baa nala ku sheegay. Nin hadda dhaawacoo raadkiisa lagu joogo maan, labadii kale ee hay-adaha amniga waxay noo sheegeen gacanta in lagu hayo. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno, walaalayaal, heshiiskii aanu shalay galnay baan diyaar u nahay. Maamulada inaan u sheegno heshiiskii baan diyaar u nahay. Waxaana rabnaa inaan kaga jawaabno ganaaxii aanu goosannay ciddii ku xadgudubta xabadda jebinteeda. Ganaaxii ugu horreeyay 7 maalmood gudahood baan uga jawaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa walaalaheenna inay noo fadhiistaan, maamuladuna ayna sugaan, nabadiina sidii loo sii adkeeyo. Waxaan fulinaynaa wixii lagu heshiiyey dhammaantood. Waa mahadsantihiin.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Samir jamiila Allah siiyo, khaasatan qoyskii, guud ahaan qabiilkii uu ka dhintay walaalaha reer Tanada Daarood. Annagoo ah beesha Sacad, heshiis baa noo socda walaalaheen. Heshiiskaasi waxbaa looga heshiiyey horudhaca, midka ugu dambeeyana waanu ka ballansanayn in wax dhacayaan waa la ogaaye. Xeer baa la dhigtay ciddii ku xadgudubta. Nasiib daro gacan baa dhacday, heshiiskii dhaawacaysa. Walaalaha Sacad waxaanu shir deg dega isugu nimid markii kiiskaasi dhacay, sida odagii ugu horreeyaba sheegay, laba dhacdo. Marka u horeysa in la qabto dadkii falka ka qayb qaatay, sida amnigu nagu wargeliyana gacanta intoodii badneed lagu hayaa, iyo qodobka labaad oo inaan wax iska weydiino wixii lagu ballamay inaan ka samafalno, oo ay ugu horeyso ganaaxii, oo ay ku xigto wax alla wixii haddii ilaa qadaro ninka xaquuqdiisa ah. Beesha Sacad waa u diyaar. Waqtigaa odaygii ugu horreeyay uu sheegay oo 10-ka beri baana uga jawaabaynaa insha Allahu. Intaasi waa intii annaga nagu aadanayd. 5 beri, 7 beri, 7 beri iyo 10 waa isla meeshii. 7 beri haddii ilaa qadar ayaan uga jawaabaynaa. Intaa waa intii aanu annagu haddii ilaa qadaro aan isku howlnay. Waxaan ka codsanaynaa walaalahaya, dhibaatadu markay dhacdo, nabaddu guud ahaan annaga dhan bay dani noogu jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa inay noogu kaalmeeyaan inay isxakameeyaan oo isceshtaan.
Oo waxbiciska aan loo kaalmayn ninkii dhibkaa geystay ama dadkii dhibkaa geystay oo qaarkood sida amnigu nagu wargeliya ay xirxiran yihiin.
Waxna waa noo dhimanaayeen. Go'aankii aan gaarnay wuxuu ahaa qofkii wax geysta iyo midkaan waxgeysanba, qofkii cidda dhex aada $30,000 oo ganaaxa inuu saaran yahay. Waan qaadanay, waxaanan kaga soo jawaabaynaa 7da beri baan qaadanay oo tacsidu ku eg tahay. Intaa inaan qaadanaan rabnaa. Wixii kale oon wada gaarno ama wanaaga ama xal keenahaya na diyaar baanu nahay. Waxaan rabnaa tolka walaalahaya ah, maalintii dhoweyd markaan wada joognay qolo walba waxay lahayd: "Ilaahow Rabbiyo, waa ku baryaynaa ee qolada wax bilowda ha naga dhig." Ducadiinnii baa kacday oo taayadii ma kicinoo wixii wax bilaaba annaga Alla naga dhig. Waxaan leenaha, walaalayaalo, waad isceshateen, sidaad shalay isku ceshateen isku ceshada. Fadhi nabadeed aan isugu nimaadno, gogol nabadeed baa la dhigi doonaa, waana la yskugu imaanahayaa. Ayadaa aan taabagelinno wixii hadda dhaca oo xag Ilaahay ka amranna aan iskaga nimaadno sidaanoo kale. Intaasaan ku soo jarahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku imaatinka halkaan aan isugu nimid tacsi buu ku saabsan yahay. Laba qodob buu ku saabsan yahay. Qodob waa tacsi. Waxaan leenahaa marxuumkii halkaa ku dhintay oo gacanta ka xaqdarin dishay, marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waaribiyo, kitaabkii samaana midigta Allah ka siiyo. Intaasaan ugu ducaynaynaa marxuumka. Walaalihii uu ka dhintay iyo dadkii eelada ahaana waxaan leenahay samar iyo iimaan iyo badal khayr qaba Allah siiyo. Intaa ducada markaan uga gudbo, waxaan leenahay walaalayaalow, reer Leelkase iyo Sacad waa wada hadallay, wax badan baan wada hadallay. Markii haddii Ilaahay idinkale ugu dambaysana meel khayr lahan ku ballannay inaan haddii Ilaahay idinka leeyahay nabaddaas qaadanno. Hadday wax dhacaanna waxa dhaca ciddii samaysa la cisaaro oo lagu cisaaro sidii odayaashu u sheegeen lacagtaas 30,000 ah. Wixii geysashaha qofkii hadduu dhinto waxba weji bay leeyihiin. Hadduu qofku dhinto wuxuu leeyahay mag buu leeyahay, hadduu dhaawacmana xaq buu leeyahay. Haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay xadgudub ay tahana waa jaranjaro kala sarraysa. Waxaan leenahay mid walba waxaan rabnaa wixii nooga aadan iyo wixii nooga abbaaran inaan haddii Ilaahay iidankeeda leeyahay walaalaha iyo ku daweyno. Walaalayaal, waxaan leenahay raalli ahaada. Sidii uu ninkii iga horreeya u sheegay, waa ducaysanay. Waxaan ku ducaysanay Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa annaga inay noqon gacanta haddii idinkale u horreyso dhacaysaa wax waa dhacayaan. Idinka ducadiinniba alqabala.
Ku dhacday walaalaha iyo reer Laylkase, wiil ka mid ah wiilashooda ka dhacday, wiilal ka mid ah wiilasha Sacad oo daalimiin ah. Waxaan leenahay Allaha u naxariista wiilkaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa wiilkaas ku dhintay gacanta ka xaqdaran ay dishay, ay dileen nimanka ee maxaanku idhaahdaa aan dhihi karo burcadda. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyeynaynaa sidii odayaashu horey ay u yidhaahdeen. Ka maamul ahaan waxaan xaqiijinahayaa nimankii gacan ku dhiiglayaasha ahaa in la hayo laba ka mid ah, ninna uu dhaawac yahay, saddexna ay ahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiis ah dadka degan soonka ay wax ka dhaceen ama ay ku soo baqdeen in ay kaalmeeyeen ciidanka amniga. Kol hore waxaa dhici jirta qofkii qof dila waa la soo dhoweyn jiray, waa la qarin jiray, waa la caawin jiray. Laakiin sida dadku ay u bislaadeen, waxaan ku mahadinahayaa dadkii deganaa soonkaas. Ciidanka amniga ayagaa gacan siiyey, ayagaa meel kastoo ay marahayeen u sheegay, ayagaa tirada iyo magacyada sheegay, ayagaana la shaqeeyey ciidankii biliiska iyo daraawiishta oo qaybta libaax ka qaatay, gacantana ku soo dhigay nimankaas burcadda, qaarna dhaawacay oo lagu raad joogo. Waxaan markaa halkaas ka xaqiijinahayaa in amni laysku hadlayn karaa uu jiro, in aysan dhici doonin haddii Ilaahay idmo dad dambe oo bilaash lagu dilo. Ayagana Ilaahay idinkiisa sharciga ayaa maxaanku idhaahdaa la marsiin doonaa. Waxaan rabaa walaalahay reer Leelkase iyo reer Puntland intaba in ay sida odayaasha ay u yidhaahdeen waxay lagu heshiiyey ama lagu ballamay sidii ay u qaateen baan ula qaadanay. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa insha Allahu kariim in walaaluhu ay walaalaha kale ka warsugaan dhacdadaas, aan dhacdo kale looga jawaabin. Wanaagaas shalay lagu ballamay iyo wixii lagu heshiiyey inay ka warsugaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan codsanaynaa oo maamul ahaan u codsanaynaa haddii Ilaahay idmo in arintaas laysku soo gaaro insha Allahu kariim. Dhacdo dambena inaysan dhicin waa ka shaqaynaynaa, maadaama la qabtay gacan ku-dhiiglayaashii, dadkiina ay u bislaadeen nabadda oo dhammaan stanbay ay ud yihiin qof kasta oo isku daya inuu nabadda wax u dhimo. Waxaan leenahay meel fiican bay arrintu noo joogtaa walaalayaal, meeshaa fiican oo ay noo joogto aan iskala shaqayno. Ciidamada amniga dhammaan waxaan leenahay haddii Ilaahay idmo sida ay u howlgaleen waa ku bogaadinaynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaana rabnaa inay indhaha furaan haddii Ilaahay idmo, howlgalladoodana ay laba jibaaraan haddii Ilaahay idmo. Ninka hadda maqan oo laleeyahay waa dhaawacna, ama meydkiisa inay keenaan ama dhaawaciisa keenaan haddii Ilahay idmo. Kuwa dambe haddii ay dhacaanna sidaas iyo si ka fiican inay uga jawaabaan insha Allahu kariim, ma dhici doonaan haddii Ilaahay idme. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay caaway. Dee hadda ka hor waxaan sheegna maba anaa aqoonba, laakiin hadda waxaan sheegnaa naqaan, maadaama aan gacanta ku dhignay dadkii burcadka ahaa, kuna heshiinay sidii ugu dhaqsiyaha badan sidii lagu bixin lahaa wixii lagu heshiiyey oo ganaax iyo tacsi iyo maxaanku idhaahdaa duug intaba insha Allahu kariim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin odayaasha dhaqanka oo arrintaas si fiican uga jawaabay iyo ciidamada qalabka sida intaba. Tolka reer Leylkasana waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay samir iyo imaan ha idin siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah wax dambe inaysan dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.